Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin Khamiis, habeen Jimca soo gelayso, 12-ka bishii Oktoobar. Habeen wanaagsan mar labaad mar saddex ayaan leenahay. Caawa barnaamijkiinu falanqeynta caawa siyaasadda waxaan ku soo qaadanaynaa qodob muhiima oo aan baraha bulshada inta badan ama warbaahintu inta badan ay hadal hayeen. Taasi waa tii ka dhalatay khudbaddii xasaasiga ahayd ee Heritage uu ka jeediyey magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiye. Hadalkaas oo aan dad badani ama maamulo badani ama maamulada qaarkood ee xanuujiyey. Haddaba caawa arrinta aan falanqeynayno waa qodobkaas. Qodobkaas caawa waxaa inoo marti inoo ah oo barnaamijka qayb ka qaadan doona falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Cabdullahi Caatay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdullahi Caatay oo la socday barnaamijkeedii barnaamij la socday lana socday jawaabihii ka yimid ama dadkii wax saadaal dadka inta badan taageerayaasha u ah qeybaha kala duwan ee oo maamul goboleedyada, taasoon ogsoonnahay haba u horeyso Puntland iyo Somaliland waxyaaba ay ka yidhahdeen. Balse waxaa su'aalsa weydiinta le waxay tahay: Firdhiya hadalka uu yidhi yuu xanuujiyey, yaa u riyaaqay, yuuse xanuujiyey? Hadal xanuun abuuray buu noqday, hadalla ee taagtaagan oo aan dadka liqi karin muu yidhi? Bal hadalka uu yidhi ayaan rabnaa insha Allah. Khudbadiisu Heritage uu ka hadlay 89 daqiiqo ayay socotay. Waa khudbad nus sac socotay runtii. Khudbadaas su'aalana lagu weydiiyey, balse su'aalahaasi inta badan dadku ma aysan fiirin, laakiin waxay ay fiiriyeen hal qodob oo dadka inta badan ay hadal hayeen. Waxaa ka mid ah Puntland oo hadallada ay tiri ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintooda ay ka mid ahaayeen waa saqiir siyaasadeed, erya saas ay u bixiyeen oo ay arkaysaa inay hadallada oo hadalkii uu yidhi oo ugu weyn ugu cuslaa xildhibaanada laga soo xildhibaanada soo dooran doono waxaa laga soo dooran doonaa xildhibaanada Dhulbaante ama beelaha SC ku abtirsan SC amaba ku tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah dadka ku abtirsadaa waxaa laga soo xuli doonaa ama soo xuli doona maamulkeena ayaa soo xuli doona. Taas ayaa xanuun badan dad badan ku abuurtay, waana taan ugu badan ee ayada laftii dhinaca Puntland taabatay. Dhan kale waxaa ayadana taabatay runtii oo ayadana taabatay Mister Firdhiye Somaliland, ogsoonahay heerkay kala taagan yihiin, iyana lafteedu waxaa taabatay qaamuuska iyo habka qurux badan ee Mister Firdhiye lagu soo dhaweeyey iyo munaasabadda iyo meesha uu ka qudbeeyey inta iyo inta uu beesha caalamka kulamada uu la sameeyey. Taas iyaduna way xanuujisay. Haddaba waxaan isweydiin waxay tahay, dadka qaarkood waxaa iskaga darsan walaalnimada iyo ehelnimo iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo waxaa kala gardarsan xuquuqda qoftu leedahay. Marka caawa waxaan rabaa barorta inaan marka hore aan caawa dad badan baa ka gambanaya oo aan sheegaynin, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha Dhulbahante waxaa geeyey ama SSC halkaas waxaa geeyey. Kolleyta dad kaloo insha Allah iga xog ogaalsanna waa ay imaan doonaan oo barnaamijka qayb ka noqon doonaan. Balse haddii aan nahay SWTV waxaan dhihi lahay waxaa beec geeyey Qaatumo oo reer SC beec geeyey oo kala qaybiyey waxay ahayd Puntland. Puntlandna sabab u ahayd oo weliba madaxweynihii Farole xilligiisa isigaa iib geeyey, isigaana sababtiisa iska lahaa inay noqoto beesha Dhulbaantay kala qaybsanto. Taasaana dhabar jab dhaawac oo aan noqoday inay ka soo kabato 15 sano kadib, dad badan ku dhinto, dad badan ku naf waayaan, xuquuqdoodii ay siday ku helaan ay dhib badan laga soo maro. Waxaa sabab u ahayd Puntland oo iib geysa, Puntland oo siyaasad ahaan u iibgeysa iyadoo u dilaysa Puntland oo siyaasadeedu ku salaysan tahay labada maamul ee labada dhinac ka xigaa jiritaankooda mar walba inuu wiiqda jecel. Waa ogsoonnahay in Galmudug markii la dhisayay caqabada ay ka martay. Waa ogsoonnahay in degmo ka mid hadda iyo magaalada Gaalkacyo ay weli sheeganayso, iyadoo la ogyahay in maamul goboleeda lagu fiiriyey qaab qabiil aan lagu qaadan, laakiin qaab juqraafi lagu qaatay, qaab juqraafi. Runtii waxaan si shaqaynayn aan si fiican markii dastuurka la sameynaya iyo markii la sameynaya lafteedu maamul goboleedyada waxaan isla soconay Lila Jawaari oo saaxiibkii ama iskuul aan hal maarata iskuul aan ka wada shaqaynayn waddanka Norway. Dhowr mar ayaan arrintaas ku soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi qaabka aan qaadanay istaraatiijiyadan qaadanay waxay tahay, buu yidhi, beesha caalamka ayaa nagala shaqaynaysa. Waxaan qaadanay, buu yidhi, in maamul goboleed kasta uu helaa xeeb. Waxaan qaadanay yidhi maamul goboleed kuma salayn yidhi qabiil iyo qabiil kuma salayn ee waxaan ku salaynay, buu yidhi, degmooyinka. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa marka dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo bar wixii ka badan. Ajandaha siyaasaddaasna marka hore waxaa keenay oo ka yimid dhinaca Puntland oo ka yimid. Laba gobol iyo bar markay lahaydna waxay xalaaleynaysan, waxay diidanid in dhulkeeda ama deegaan dad ay iyadu u talay deegaan ahaan ku abtirsada inay meel kala tagaan. Tusaale ahaan laba gobol iyo bar markay lahayd, laba gobol iyo bar iyo wax ka badan, Waxay ku xisaabtamaysay Gaalkacyo magaalada barkeeda, iyo waxay ku xisaabtamaysay magaalada, maxaa la yidhahdaa, magaalo kaloo ka mid a degmooyin ka mid a degmada maarata Galmudug, degmo ka mid a Gaalka Galmudug ama Galmudug aan ku odhanay, Gaalkacyo maarata Mudug degmo ka mid a degmooyinka ay maarata degmo ka mid a Mudug inay Goldogob ahayd, inay ahayd Goldogob iyo inay ma xasuusan karo inay degmadii ahayd. Haddaba marka taas wiqitaan ay kula dagaalamaysay maamul Galmudug, ayadoo heli karta inay maamul Galmudug qayb ka noqoto, isla markaasna madaxweyne ku-xigeen xataa ay qaadato halka Mareexaan ku qaatay, waxay heli karta inay xataa golaha maarata ay fariisato maarata baarlamaanka haddii weysa madaxweyne ku-xigeenka. Taasi marka waxay ka dagaalamaysay in dadka beel ahaan ayada sheegta ama beel sharti sheegtahay inay galaan maamul kale inay galaan, balse iyadu ayadaa isu darsaa isu dar, haddaan si kale u macneeyo, ayada ayaa waxay u danaysaa Galmudug, ay u danayso culaysay ka qaadaba. Maxaa waaye, dhan waxaa laga yaabaa waxaad cadowgaad ugu daraanaysa inay u roon tahay. Marka sidii kumaha kan maamulka ayay ku wiiqaysay, waxay haddana ka xisaabtamaysay in dad ayaga ka mid ah ee deegaan kale hoos tagaan. Taasu marka waxay keentay inay fursad helaan reer Galmudug, maamulkoodan u dhismo, ayagana aan loo joojin. Horta taas waa taas baan ka leeyahay. Dhanka kale haddaan u soo gudbo gobol Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag carqaladahay ku haysa ogsoona waa iibgeysa qayb ka mid a, bar ka mida waa iibgeysa, bar ka midana ayada haysatay. Hadda marka hadda maxaa dhibay? Hadda waxaa dhibay waa ogsoona, dhiig baa loo baxay, naf baa baxday, dhiig baa baxay, waa loo wada dhintay. Dad Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, amaba haba qayb ha ka noqdaan beelaha kale ee ka soo jeeda meelaha kale, Daarad oo Majartoon ka mid ah, haba ka mid noqdo inuu xoreeyo, laakiin ma wuxuu ninba naag waxay tiri: "Hooye, mada maiga kacsanaysay mase way kicinaysay?" Puntland marka waxaa is weydiin leh: war ninkaan dadkaanu dad ayagu inay is xoreeyaan rabay ahaayeene, adugu ma inaad xoreysata rabtid? Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo maarata iska dhawaaqay maalin dhaweyd, gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka oo iska dhawaaqay, war wuxuusan gara karin. Aniga dad reer Puntland mihi, laakiin waxa reer Puntland mihi, reer Soolna mihi, laakiin waxaan aqbalayn oo xanuun ugu noqonaysa halgankaad ogeeda la soo maray in shakhsiyaad aan ku abtirsan deegaankaas aan ku abtirsan inay yidhaahdaan hadalkaas uu ka soo yaraa dhibaysa. Iska dhaaf in lagu darsoomo oo ama laga mid noqdee. Maxaa waa waxay loo dhimanaya? Waxay ahaayeen inay sharaftooda cisigooda banaanka ku soo baxo, sharafkooda cisigooda aan cidla kale ay soo hoos fariisan. Waxaad og tihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalladii ku ceeboobay ama fadeexada marada uga dhacda waxay ahayd: jawaabka bixi madaxweyne, maxay ku dhacday gabadha Soomaaliya ee 20 jirkeeda reer Sool markii weydiisay, madaxweyne waxaan kaa rabnaa see ku dhacday in dadka ka soo jeeda Sool Sanaag xildhibaanadoodu ay meel ay kala raacaan, see ku dhacday? Horta jawaabtu waa iska sahlan, laakiin Ilaahay baan waafajin. Waxay ahayd deegaankaas deegaan khilaafaad ka taagan yahay, waa la xali doonaa, Ilaahay baan waafajin. Ereygaas wuu lahaaba jawaab kooban oo cidii dhaawacaysa aysan jirin. Reer maarata Soolna ma dhaawacdeen reer maarata, laakiin hadal helistu waa loo kala dhashaay, Ilaahay uma dhalin taas. Reer Somalilandna ma dhaawacdeen, reer Puntlandna ma dhaawacdeen. Waxaa ku filayd gobolkaas gobol khilaafaad ka taagan yahay, is afgarawaa ka taagan yahay, muran ka taagan yahay, waayo taasaana kaliftay in kala qaybsanaantu ay jirto. Intaasaa jawaab ku filayd, waana jawaabta runtaa oo cid ka xanaaqdaama inay jirteen. Laakiin siyaasiga siyaasadeena, dadka siyaasiyiinta waxay tahay ayagu dadkeenu dad aanan mararka qaarkood su'aalaha qaarkood marka hoostooda ka dhalato jawaab aanan sawaafiya aanan keeni karin ama ay jahay qabtaan garan weynayo. Marka Ilaah baa u dhaliyay inuu yidhaahdo inuu maarata garashadiisa ay noqoto inuu yidhaahdo su'aal ugu adag waa isigoo madaxweyne Soomaaliyeed. Ayaan darrada taas waxay dhaawac ku noqotay in qabiil dhan magacoodii iyo sharaftoodii iyo muhiimadoodii madaxweyne Soomaaliya uu sheegi waayo. Taasi waxay ku abuurtay dadka reer Sool dhaawac bay gelisay. Madaxweynahana laftiisa waxay ku noqotay bar madow aan ka timin. Madaxweynihii ka jawaabi waayey gabar Soomaaliyeed 20 jir su'aal ay weydiisay, waxay ku noqotay dhibic aan ka tirmayna ku noqotay. Taas dib ugu noqon mayno. Waxaan rabnaa marka in reer Sool dhowr kun oo wiil ama dhowr boqoloo wiil ayaa maanta ciidda kaga hooseeya inay helaan sumcad iyo sharaf, dadkooda la mid noqdaan, la jaan qaadaan, la kaftamaan dadka. Tii maanta miiskay soo saareen waxaa dhalatay ka soo baxda halkaas awood ka sarreysa maamul goboleedoo dhan ee dalka maanta ka jira, awood ka sarreysa ayaa wiilashii soo dhiciyeen. Fiiri, awooddaasaa maanta ay soo dhiciyeen, waa awood ka sarreysa. Hadda caawa ku dambaabi maayo. Caawa marka waxaa marti noo insha Allah horta insha Allah waxaan rabaa marka waxaan u soo xulay heestan, waxaan u soo xulnay oo uu farsamayaqaankeena noogu soo xulay hees ku habboon marxaladdan. Dad baa waxay moog yihiin in dhibaato loo soo maray, in dhib loo soo maray, aan bariyaba ilaa ahba oo raba inay halkii nagu celiyaan, halkii aan ka nimid haddii aan nahay beesha Ama reer Sooladaar halkii aan ka nimid, gudnimadii, daciifnimadii, dadnimo xumadii, halkii aan ka nimid, bahdilaadii, meeshii aan ka nimid ayaa dad nala jeceliya oo ay rabaan inayna kala dadka kala qaybiyaan. Wallahi inaan isi dhicin iyo billahi isi dhicin, tallahi dhicin, mana dhacayso in maanta kadib nin maarata aan maqaalintiisa aan ku jirno ama dembiilnan leeyahay uu nagu qaadqaado, uu yidhahdo qaybta Dhulbaanta anaa dembiil ku wata, uu yidhahdo, ama maarata reer Sool isanaag dembiilaan ku wataa xildhibaanadooda, ma dhacayso. Laakiin reer Sool ayagaas dooranay, reer Sool ayagaas dooranay. Anigu ma ihi nin reer Soola, gabarna kama qabo, laakiin waxaan xaqiijinaa, waxay xanuujinaa, waxay tahay itaabana, waxay tahay halgankaan ogeyd ee intaan ogeyn dadka Soomaalida o dhan, dadka halganka qayb ka aan ah oo habeenii maalin dagaalka qalbiga ka qabay in dadkaanu dagaalka ay ku jiraan xaq inuu yahay aaminsan, oo maanta Shabaab lala dagaalamaan. Oo labada dagaal ee xaqa ah maanta dadka soo xaqa ku ah waa labadaas dagaal oo Sool iyo Sanaag lagu xoreynayo iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa dagaalka Shabaab lala dagaalama. Labaduba waa dagaalo xog ah, xor ah, xaq ah oo la dhihi karo waa mid xaq ku taagan. Maxaa waaye? Dad duulaan lagu yahay dalkoodii, deegaankoodii, waa dad duulaan lagu yahay sharaftooda, cisigoodu, waa in isdifaacaan xaqi u leeyihin. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo caawa waxaa barnaamijkeena qayb nooga ah oo insha Allah falanqeynta qayb ka noqon doona, martina ka ah barnaamijka falanqeeye Cabdulaacaata oo ah siyaasi Soomaaliyeed, siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda magaalada Muqdisho ku noqon oo barnaamij qayb ka ah. Cabdullahi insha Allah qabta, laakiin intaan bar Cabdullahi gudbi waxaan jecel lahaa galeystan oo macno weyn taabanaysa inaan isla dhegeyso. Kaas inoo joogo Cabdullahi, kusoo dhawow barnaamijkeena caawa. Halo Cabdullahi, halo Cabdullahi, ma maqashaa? Ha, raadlaaw, codkaa naga xiraa. Ha, hadda may maqashaa Cabdullahi? May maqashaa? Halo, xagga farsamada waa ku maqlanaa insha Allah heesteeni insha Allah. Halo Cabdullahi, waa ku naqaninaa oo ismaqlilaanahay.
Timir lafkaa ku jirta.
Halo Cabdullahi, way maqashaa?
Halo, halo Axmedow.
Haa, way maqashaa? Codkaa naga xiraa, raalaw, si toosaa kugu maqlaa, si toosaa sidoo ugu jirta. Cabdullahi, kusoo dhowo marka horeysa caawa barnaamijkeena.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo Soomaali Wadani TV.
Cabdullaahi, waxaa dhacday in madaxweyne Firdhiye oo Muqdisho tegey, madaxafka ama hadaljeedintuu ka jeediyey barnaamijka Heritage ee u qabatay Aljazeera Hotel, waxa uu ku soo qaaday qodobo badan Waxa uu ka hadlay heerka la soo maray iyo dhibkii loo soo maray maamulkan dhidibada loo taagay, dhibaatooyinka loo soo maray, heerka ay maanta marayso iyo xaaladda mustaqbalkiisa ayuu wuxuu ka taabtay lafteedu sidii ay xildhibaanada mustaqbalka iyo ayaha dambe xildhibaanada laga soo ugu jira maaragtay reer Sool Sanaag ugu jira xukuumadda halka laga soo dooran doono. Hadalkaasi dad badan buu dhibay. Dhanka kale Somalilandna waxbay ka tiri. Waxaan rabaa marka maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo Soomaalida kaleba bal waxa ay ka yidhahdeen, adigoo mahadsan Yusuf.
Axmedow, horta Firdhiye waa nin hogaamiye ah hadda oo soo doortay dadkii uu ka dhashay iyo gobolkiisii SC. Hadalkii uu ku hadlayna hadal qadafa ama hadal xumaana ma ahayn. Waxa uu yidhina waxay ahayd dadka wasiirada ama shaqada ka doonanahay Puntland iyo Somaliland annaga naga mid ma aha, waa dad iskood u shaqo tegay. Hadalkaasna haddii hadal hadda wax bi'inaya ma aha. Shalay Garowe shiraa ka dhacay. Shirka Garowe ka dhacay wuxuu ku saabsanaa arrinta ninkan ma ahayn iyo SC ee doorashada Puntland sida ay ku dhici lahayd. Aadaan aga xumahay ragga hogaaminayay in ay hadallada qaar ku hadlaan sida ina Shire Abgaal oo aa og tahay dagaalkii Boosaaso asaga inuu riday, weliba uu ku faanay, kii Garow uu ku faanayey. 25-kii waa tii dagaalkii Somaliland iyo SC uu ka dhacayay Laascaanood, si aan laisugu gurmanna dagaal uu riday kana soo celiyey ciidankii reer Garoobe Laascaano. Markii dambe oo arrinta ay hagaagtayna uu asaga iyo kooxdiisa ay yidhaahdeen annagaa meeshii ka qayb galnay. Qabiil dhan ma xumaado, way jiraan dad ku qabiila asaga oo ka qayb galay oo ilaa hadda ku maqan oo hiil iyo hooba u diyaarsan.
Cabdullaahi, laakiin muhiimad bayaana shaqaalaha siinba. Waxaan xildhibaanada laga soo hadalka aad u taabtay Puntland waxaa ka mid a Puntland waxaa ka mid hadallada Puntland lafteedu aad ay u tahay maarata reer Puntland ay taabtay. Waxaa ka mid a hadalkii ahaa xildhibaanada laga soo xukuumadda dowladda federaalka ku jira waxaa laga soo dooran doonaa muddada muddaxilaadka dambe gobolka maarata isha maamulka SC ayaa soo dooran doona ama maarata maamulka maarata Sool Sanaag ayaa soo dooran doona. Taas taas ceebta leed ma sheegi kartaa?
Oo maamulka Maamulka SC hadduuba dhisan yahayba oo hadda haddii la dhisay baarlamaankii la dhisay, hogaamiyahoodii la dhisay, qasab waxa ah in ay wasiiradoodii iyo dowladdooda ay u hirgasho.
Waa gartay.
Marka waxaas wax ka weyn oo fariin ahaa maantana soo gaartay qolada Somaliland ah in ay dagaal aad aad khatar u ah ay ku qaadi rabto meelaha xuduudaha reserve area. Shiraa ka dhacay dhulka ciidka ah sida qolooyinka reer Biciidyahan, Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah, qolo la yidhaahdo Abiyunis, qolo kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahimni, iyo marka la isku daro qolooyin Ogaadeena. Marka waxay heshiiskoodu maanta khatar gelinayaa jiritaanka ummadda reer baadiyaha ama xoolo dhaqatada ah. Haddii ay xabad soo ridaan nimanka ay Dhulbahanto ku soo ridaan, muqaabul wey muqaabul qolada muqaabulo Ogaadeen iyo qolooyinkan hadda Majeerteenka iyo reer Maxamuud oo Majeerteena iyo waxay ku heshiiyeen haddii Dhulbahanta xabad lagu soo rido dhinacan xuduudaha ah in ay naf iyo maalba u hori doonaan. Waa dagaal kale oo hadda noqon doona kii ka dhacay wuu ka xumaan doonaa meesha, sababtoo ah dadka waa iska reer miyi, in xoolo la kala dhaco, dad la baabi'iyo, Hadda waxaan dhegaysanayay qolo ka hadlaysay Buuhoodle.
Cabdullaahi, taas waa barnaamij kale waaye. Maya, taas waa barnaamij kale oo waxaan ogsoonnahay in taas aysan dagaal huraynin.
Hadda waxaan dhegaysanayay qolo ka
Horaan u sheegnay, waxaan ku yidhi dagaalkaanu dhammaan maayo ilaa Burco la gaaro iyo meelo kale uu dagaalkaanu quseeyo, waan wax laga shaqeynaa, waa loo jeedaa. Aan ka gudubno taas, laakiin hadda waxaan rabnaa reer Somaliland waxaan arkaynay inuu xataa madaxweyne Firdhiye u jawaabay maarata nin ka mid a maarata xildhibaanada Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeda.
Maya, hadda Maarey.
Ha, marka arrimahaasu Somaliland iyada lafteedu argagax inuu ku dhacaad moodaa, ama waxaa arkaysaa inay jahwareer ka qaadeen arrintan imaanshihiisu iyo khudbadihiisu ay xamili waayeen taas.
Hadde waxa weli maya maya maya, Somaliland marnaba ma aysan filayn in Khaatumo ay dhisanto, haddana Xamar looga yeero oo gool loo dhigo oo shirar loogu qabto oo aad loogu soo dhaweeyo, ummaddii Banaadir oo dhan ay u bannaan baxdo.
Mm, mm.
Marka ma aysan filayn. Xataa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda waa isku khilaafsan yihiin. Kuwa waxayba qabaanba maanta Facebook aan ka dhegaysanayay inaan go'no maynaan rabine, waxaan rabnay in aan awoodda la qaybsanno. Marka waxaa iska jira adiga hadallo oo iska hadal ah. Tan way u suura gashay ninkan Muqdisho buu tegey, waa la soo dhaweeyey. Qoladii ka xumaanayso iyo qoladii uqdad u qaadaysaba, tan uqdadna way dhaaftay, xumaanna way dhaaftay. Waxay la mid tahay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland. Marka insha Allahu inta dhimanna waa dhammaystirmaysaa.
Dhanka kale Cabdullaahi, mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland hadallada aan ka fiirsiga lahayn oo ay ku leeyihiin Sooli Sanaag annagoo dastuurkeenu ku jiraa annagay naga amar qaadanayaan, maamul kale ma noqon karaan. Ereygaasi erey ma yahay dakana xanuun dambe reebaya oo abuuraya ama lasoo in ama soo xasuusinaya dadka SC soo xasuusinaya inay Puntland marka horeba ahayd sababtii ka dambeysay in dhulkaanu gacanta ugu galo Somaliland, ay maamulkaasuna beesha Dhulbaantana ay noqoto beel qaybsan, in iyadu qaybteeda koowaad ay ka qaadato Farol qayb ka ah.
Horta Puntland Horta Puntland ilaa hadda Laascaano iyo meesha had difaaca way jirtaa, wayna jiri doontaa hadduu Ilaahay idmo ilaa maamulka uu ka caga dhigto.
Mm,
Laakiin waxaa jira niman gorow hadda hadalkayga ku jiray ama siyaasad hore ku jiray ama haddaba ay ku cusub tahay siyaasaddu ee raba in aysan jirin wax la yidhaahdo Khaatumo, iyaga iyo nimanka Isaaq ay wax u dhexeeyaan. Waxa u dhexeeya kolley waa un hunguri weeye, wax kaloo hadda u dhexayn karaa ma jiraan oo hadda maamulka Somaliland ka mid. Laakiin meesha tan waxaa ka dagaalamahaya ummaddii oo dhan bari.
mm. Okay, marka waxaan rabaa marka Majeerteen beesha la yidhaha aan ka soo qaadano oo beesha aad ka soo jeedaaba, faa'iidada ugu jirtaa inay walaalahood, faa'iidada ugu jirtaa ina maamulkan meesha uu ka baxo oo maamulkan oo mar walba oo dadkan walaalahooda ah ayna waxba noqon, faa'iidada iyo macaashka ugu sugan muxuu yahay? Waaba garanaba Galmudug baa dagaal baa ku qaadaan hadday doonaan ama culays ha saaran saan ogsooninba.
Maya, maya, Axmedow, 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 Majeerteen 99% ama 100% waxay taageersan yihiin Khaatuma.
Ha, taas waxaa kulifa maxay tahay? Waa gartay.
Waa dhowr nin oo markii horena qandaraas la qabay ee Somaliland, markii ay jabtayna iska aamusay. Haddana doorashada Puntland maadaama ay soo dhowaatay, tanna ay Xamar ka hirgashay oo laga xukumo Soomaaliya oo dhan, yaa xoogow hinaasaha jira. Waa fara ku tiris, waa shan nin, lix nin, toddoba nin wey, ma aha Majeerteen oo dhan. Majeerteen dagaalkaas wuu ku jiray, wuuna ku jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin shan nin oo hinaasa qabtaa jirta oo weligeedna la shaqaynaysay Somaliland ee la wada ogyahay oo Soomaaliya oo dhan ay ogtahay.
Cabdullaahi, hanaashnaashin baasha runtaan ka sheegano, maamulka hadda jiraay si kasta ha uga qayb qaata dagaalka, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka maalin cad la soo istaagoo leh oo la taagan maarata muhiimadda aan lahayn waa gaarnay maanta, waxaa waaye dastuurkan ayaa laga xukumaa Laascaano. Ereygaas lama una gamban, Cabdullahi, ereygaasi war walaakin dhaawacaya miyuusan ahayn oo gef ku ah muun ahayn?
Horta Axmed Axmed, hadal waa kuu soo gaabay.
Hmm.
Waxaan ku idhi qof siyaasadda ku cusub, guddoomiyaha baarlamaanka aad sheegayso muusigu qaraaci jiray heesaha iyo kabanka iyo Ma fahantay?
Haye. Laakiin hadalkaas waa loo soo dhiibay, hadalkaas iskama dhiilayn in guddoomiye baarlamaana waay.
Heesaha iyo kabanka soo qaraaci Firdhi markii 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 guddoomiyihii sog maya hadalka anaa wata, Axmed, anaa wata.
Hadalka maamul waa hadal waa hadal xukuumadda qabto waay. Maalin dhaweedna wasiir ka mid a wasiirada ka mid a maarata wasiirada ka mid a Puntland ayaa saasoo kale hadalkaasoo kale ku hadaaqay.
Aan kuu dhameeya haddee.
Hadalka hadal la mid ah guddoomiyaha baarlamaanku yidhi.
Anaa kuu Haddee shan lix qof aan ku iri, shan lix qof.
Hmm. Hay.
Hadda kan guddoomiyaha baarlamaanka ah darar hadalka xun ku hadlay nin siyaasad ku jiri jiray ma ahayn. Wafduudda Puntland imaata iyo waxaasuu kabanka iyo heesaha iyo waxa u qaadi jira oo hadda Facebook uba dhex yaalla soo heesaya. Nin siyaasadda ku cusub oo ahaa afkaa waxaan loo geliyey
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Galmudug haddana gudbaynaa. Ii kaadi, Galmudug aan gudbaynaa.
afkaa waxaan Haye.
Haddii aad tihiin maamulka Puntland, waxaan aragnay inay xagaldaacin jirtay Galmudug marka la dhisayo. Galmudug gobolka Mudug degmo ka mid ah iyo magaalada Gaalkacyo Galmudug ayay ka tirsan yihiin, xisaab ahaan u yihiin. Ilaan dhulka si juqraafi ahaan loo qeybiyey laba gobol ayaa sidaas loo gooyey, gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug.
Waa garta.
Waxaan arkaynay in degmo ka mid ah hadda ay ka dhiman tahay iyo magaalada Gaalkacyo oo ay ayagu sabab u ahaayeen, ayagoo markaas diidan in maamulka Galmudug meeshaas laga istaajiyo.
Waa garta.
Marka Puntland ma tahay mid aan ogoleyn mar walba maamulada laba dhinac ka dhisan inayna marnaba ogoleyn inay dhisanto? Wax taasu wax ku kalifa mii sheegi kartaa?
Horta Puntland hadda maamul bara iyo maamul la isku haystay, degmo la isku haystay, waxaas kaas siyaasiyiinteedu waxa ay qabaan in ay siyaasadda federaalka iyada waxay tiraahdo ay asmacdo, haddii iyada ay diidan in la diido. Degmaa ka hadlaysaa iyo gobol.
Marka waxaa waaye siyaasadeeda ka qoto dheerba waxay tahay ujeedkeedu inay dowlad xukuumadda isku jimayso, maamul Daarood ama maamul kaloo Hawiyaan oo ka soo dhinac dhismaan uunan jirin. Marka ma la dhihi karaa marka waa caqabad Soomaali ku ahba? Soo lama dhihi karo markaas dee saas dhaqankeedu yahay. Maxay Somaliland waxa ku xigaa soo iyada lama dhihi karo inay iyadu lafteedu tahay caqabad kale?
May number one Somaliland way tuwana Puntland waay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaa faacilina aada kaa ka qaybgalayaasha kalaan siina insha Allah. Aad u mahadsantahay, Cabdullah. Markaas waa Cabdulaahi oo falqeeyaha barnaamijka Soomaali Wadani TV, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahad celinayna si waqtigiisa qaaliga nala qaatay.
Adaa mudan.
Halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV oo alaab barata barnaamijka falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Halkaad nagala socoteen waa SW TV, barnaamijkeena falqeynta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, fiican tahay?
Halo, magaca Saara waa malaan Netherland. Saara, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, Zaara labadan waay.
Saara, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa u jeedaa barnaamijka caawa Khaatimo waaye.
Haye.
Walaalow, horta Axmedow, meeshan siyaasadda sida loo dheelaayo, banooniga sida loo tarbaynaayo, ma maleysan kartidaan ku dhahay.